Aan ku bilaabay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta kulan la qaatay guddoomiyeyaasha labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Labada guddoomiye ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb, waxaana la socday xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare iyo golaha shacabka, ayaa markii ay gaareen magaalada Dhuusamareeb waxaa la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxay ka wada hadleen waxaan ka wareysanay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid oo aan wax ka weydiinay kulamadaasi waxyaabihii looga hadlay. Sidoo kale waxa uu ka hadlay oo uu sheegay in la dhameeyey khilaafkii kala dhexeeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Waayahay, waa mahadsan tahay Cabdi Casiis. Maantay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb waxaa soo gaaray wafdi ay kala hogaaminayeen guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, iyo guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiye Cabdi Xaashi, iyo wafdi ay hogaaminayeen oo xildhibaano iyo senaataro iskugu jira. Waxaan kusoo dhaweynay garoonka caasimadda. Waxaanu keennay madaxtooyada Galmudug, halkaasoo ay kulamo gooni gooni ah kula qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Intaanu ka warqabno, safarka mas-uuliyiintaas soo booqday dhiirigelinta howlgallada lagu sifeynayo khawaariijta Al-Shabaab ee waddanka looga sifeynayo ayuu daarnaa, waxayna ugu yimaadeen madaxweyne Xasan Sheekh inay ku bogaadiyaan howlgallada iyo hawsha uu ka wado xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb iyo adkaysiga uu u adkaysanayo inuusan ku sugnayn caasimadii Soomaaliya ee Muqdisho, uusan ku sugnayn bila Soomaaliya ku sugnayn, balse uu ku sugan yahay gobollada dhexe Soomaaliya, marna Hiiraan tago, marna gobolka Galguduud oo caasimadiisa Dhuusamareeb uu ku sugan yahay. Marka isku soo wada duuduub oo safarkaasi wuxuu ahaa safar dhiirigelin ah madaxda baarlamaanka ee Soomaaliya ay ugu yimaadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waa tahay, maxaa ka jira in wadatashi ay ka lahaayeen isbedello lagu sameynayo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya golaheeda wasiirada? Arrimaha ayay warbaahinta qaar ama dadka ay isla dhex marayaan. Madaxweyne, shirkaasi qayb ayaad ka ahayd, maxaad inoogu sheegi kartaa?
Waa ka cudur daaranaya arrintaas, mana rabo inaan ka hadlo.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaa kale oo aad inooga warantaa, dagaallo ayaa lagula jiraa ururka Al-Shabaab. Galmudug waa halka laga abaabulayo dagaaladaasi. Madaxweynaha ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafayba ku sugan, muddo 2 bilood halkaasi jooga. Xaggay wax marayaan howlgalladii ee ururka Al-Shabaab lagula dagaalamayay?
Waa mahadsan tahay Cabdicasiis. Howlgalladaas guulo la taaban karo ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka Galmudug iyo ciidamada shacabka ama deegaanka oo iskaashanaya ay guulo waaweyn ayay kasoo hooyeen. Sidaad og tahay, dagaal haddii la galo dhan walba waa leeyahay, guul iyo guuldarraba waa leeyahay, laakiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada Galmudug iyo ciidamada deegaanka oo iskaashanaya waxa ay xoreeyeen wax ka badan ilaa iyo 30 deegaan oo gobollada Mudug iyo Galguduud ku yaalla ayay xoreeyeen. Haddana way sii socdaan. Percentage guulahoodana waa 90%. 10% baa laga yaabaa in mararka qaarkood dagaaladaasu mataqaana looga gacan sarreeya, balse 90% ayaa ku gacan sarreeya. Isku soo duuduub oo guulo waaweyn ayaa laga soo hooyey dagaalkaas lagula jiro Al-Shabaab. Madaxweynaha jamhuuriyadduna maskax iyo maal iyo hanti iyo waktiba waa geliyey in howlgalkaas uu kusoo dhammaado guul. Guushiina waa noo muuqataa.
Waa tahay. Waxaan kaloo wax ka weydiinaynaa, waa sidee xaaladda caafimaad madaxweyne Qoorqoor oo la sheegay in dhaawac uu ka soo gaaray ama dhaawac fudud uu ka soo gaaray weerar dhowaan ka dhacay deegaanada ee Galmudug oo Al-Shabaab qaadeen? Xaggeese madaxweynuhu iminka ku sugan yahay? Maxaase lagu xaliyey mise weli ma jira khilaafkii adiga iyo madaxweynahaaga ee Cali?
Waa mahadsantahay, Cabdicasiis. Weerarkaas bahalnimada ahaa ee lagu qaaday madaxdii Galmudug iyo madaxdii federaalka ee ku wada sugnaa deegaanka Laasgacmey, runaantii wuxuu ahaa weerar reer Galmudug ay mataqaanaa ay wada cambaareeyeen. Madaxweynaha Axmed Cabdikaariye Qoorqoor caafimaadkiisu aad ayuu u sarreeyaa. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Caafimaadkiisuna waa 100%. Waxaana rajaynaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, maalmaha soo socda inuu ku soo laabto caasimadda Galmudug si uu howlihiisii uu u hayay dowladda Galmudug uu usii ambaqaado. Marka aad buu u caafimaad qabaa, waana ka booday dhaawacii mataqaanaa.
Waa tahay, madaxweyne. Maalmahan waxaan maqlaynay in khilaaf uu ka jiro Galmudug, gaar ahaan oo u dhexeeyo madaxweyne Qoorqoor iyo adigoo ah madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Muxuu yahay khilaafkaasi? Muxuu salka ku hayaa? Haddii uu jirana, haddii uu dhammaadayna, maxaa lagu dhameeyey? Muddo xileedka Galmudugse waa waktiga?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Arrintaa yarta ee soo baxday waa laga gudbay. Sidaad og tahay, Galmudug 2 3 sano iyo bar bay hadda dhisan tahay, oo waa khilaafkii koowaad ee banaanka usoo baxa. Iyadaasna waa laga wada hadlay, waana laga gudbay. Muddaxileedka Galmudug waa cad yahay, dastuurkana waa ku cad yahay. Heshiisyadii madasha wadatashiga ay ku gaareen magaalada Muqdishona waa ku cad yahay. Marka waa dhammaadka 2024-ka weeye muddaxileedka Galmudug ee rasmiga ah. Dastuurka Galmudugna wuxuuba dhigayaa in Febraayo 2025-ka uu yahay muddaxileedka dhammaadkiisa. Marka wakti fiican oon waddankana wax ugu qaban karno, waddankana ku xoreyn karna ayaa noo dhiman oo sanad iyo wax la jira. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa.
Khilaafkii laga gudbay, maxaa lagu dhameeyey? Maxaa lagu heshiiyey?
Arrintaas ma raba halkan inaan ku faahfaahiyo, laakiin hawshaan yar ee timid waa laga gudbay. Galmudugna shaqadeedii way sii wadanaysaa, horumarinta lahayd, xoreynta lahayd, wadajir iyo midnimo ayaana looga gudbaya, Ilaahay hadduu yidhaah.
Caalamka waxaa maanta looga dabaaldegay maalinta nabadda adduunka, oo maanta oo kale Qaramada Midoobey ay u astaysay in ay tahay maalinta nabadda adduunka 21-ka bisha Disembar. Haddaba ahamiyad intee la-eg ayay maalintan u leedahay Soomaalida? Sideese tahay wacyigelinta iyo amuuraha nabadda ku saabsan? Cismaan Muxudiin Macalin Shaatax, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, ayaa wax ka weydiiyey.
Runtii waxaan rabaa intaanan su-aashaada aan ka jawaabin marka horeba inaan fursaddan anoo ka faa'iideysanayo aan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay wada joogaan aan maanta oo ah maalinta loo dabaaldegayo nabadda adduunka, balse annaga dabaaldeg hadda aysan naga suurtoobin ee tahay inaan xasuusanno nabadda muhiimadda ay leedahay iyo siday muhiim u tahay in laga shaqeeyo nabadda, dadkoo dhanna ay ka qayb qaataan maalintan oo kale in la isxasuusiyo in maantoo kale ay tahay maalin loo asteeyey nabadda adduunka, annagana aan qeyb ka nahay adduunyada weynaha, taana aan xuskeeda aan qeyb ka ahaano, isna xasuusino. Tan labaad, runtii ahamiyadda maanta maalinta nabadda iyo maalin kasta oo ka mid ah maalmaha waxaa aada iyo aad ahamiyad u leedahay. Mar haddii nabad laga hadlayo Soomaaliya, maalin kastaba ahamiyad u leedahay nabadda. Waxaan ugu leedahay waxa ay tahay baahi cid nooga badan oo maanta qabta nabad oo annaga aanan ahayn ma jirto. Inta badan waxaa moodaa inaan dalkeenu uu colaado badan aada u hareereeyeen, kuwaas oo runtii ah mida ka dhalato dadka gudahooda, midna ay ka dhalato qabaa'ilada dhexdooda, midna ay tahay mid dibadda noogu imaaday. Intaba waxaa moodaa inay xasiloonidii dalka ay qalqal gelisay. Maanta sanadkan oo runtiina aan dhihi karo meelo badan ee colaado ka jiraan, aada iyo aada muhiim noogu tahay inaan xasuusano, inaan isxasuusino, isla markaana cid kastaba ay Iyadoo ka faa'iideysanayso xusuusintan ay u dhaqaaqsay ugu shaqeyn lahayd nabadda.
Bulshada rayidka ama isutaga bulshada rayidka door intee la eg ayay ka qaataan amuuraha nabadeynta ee Soomaaliya, maadaama aan aragno mararka qaar markay dhacaan falalka gacanka hadalka ah ee bulshooyinka Soomaalida ka dhexdhaca, iyadoo dhibaatooyin loo geysanayo dadka ay ka midka yihiin caruurta, dadka waaweyn ee duqowda ah iyo dumarka?
Horta runtii bulshada rayidka waa qeybo kala duwan ay leedahay. Runtiina waxaan aaminsanahay maanta cidda keliya oo nabadda ka shaqeysa inay iyada tahay, cidda ka shaqeyn kartana ay bulshada rayidka tahay. Dadka badanaa waxay isku qaldaan amniga iyo nabadeynta, waana laba arrin oo aada u kala duwan. Maxaa yeelay amniga waxaa mas-uulka inta badan dowladda, maxaa yeelay amniga waxaa ka shaqeeya waa ciidan, nabadda waxaa ka shaqeeya waa shacabka. Taa oo ku imaaneyso shacabka oo is ogolaado, shacabka oo is aamino, shacabka inay wada noolaadaan ku heshiiyo. Taa ay ku heshiiyaan ayuuna amniga ilaaliyaa oo ah dowladda mas-uul ka tahay. Marka laga hadlayo nabadda, inta badan horta bulshada rayidka aada uga shaqeyso. Waxyaabaha aan ka qabanan, waxyaabaha ugu weysa waxay tahay, dalkan waxaad ogsoontihi markii burburka uu ku dhacay, waxbarashadii iskuulaadkii waxaa dib usoo celshay waxay ahaayeen ururada bulshada rayidka. Dadka in wax la baro waxay qeyb ka tahay nabadda laga shaqeeyo, maxaa yeelay dadka markii jahliga laga saaro waxaa imaaneyso inay nabaddan aaminaan, nabaddan ay ka shaqeeyaan. Sidoo kale xasilooniya ka dhalanayso. Waxaa kaloo abuurmay in mataqaanaa wacyigelin la sameeyo, dadka in loo sameeyo heshiisiin, in dadka loo sameeyo waxa la yidhaha tiiraayo bixin, oo markaa tiiraayada ay ka dhaxleen dagaaladii laga caawiyo siday ugu bixi lahaayeen. Sidoo kale waxaa aada looga shaqeeyey in maaragta loo sameeyo isdhexgal bulsho. Waxaa dib loo soo nooleeyey isboortiga la socotaan oo dalkii wax badan kusoo contribute gareeyey. Howlo badan oo bulshada rayidka oo ay qabteen oo kala duwan ayaa marka aad dib u maleexsatid aada dareemeysaa kaalinta ay kasoo qaateen nabadeynta iyo in la heloba dowlad heshiis lagu yahay dib loo dhiso oo dowladnimadii dib loo yegleelo, taa oo markaa naqato tii soo celin lahayd kala dambeyntii. Taa naftirkeeda waxaa qeyb weyn ka qaatay runtii bulshada rayidka. Marka bulshada rayidka runtii kaalin aada iyo aada u weyn oo muhiim ah ayay kasoo qaateen nabadeynta, haddana ay gacanta ku hayaan oo ay weli wadaan. Waxa keliya oo ka dhiman ayaa waxay tahay siday iskula falgeli lahaayeen amniga iyo nabadeynta oo hadda ilaa hadda maqan. Meesha keliya ay ka falgeli karaan ee tahay heerka ugu hooseeya ay dowladda ka shaqeyn karto oo heer degmo, taa oo runtii sidii la raba aana dalka aana weli ugu dhismin. Haddii taa dowladnimada ay dhamaystirmatana ay suurtagal noqon karto in markaa bulshadii iyo dowladdii ay ka wada shaqeeyaan sidii isku falgeli lahaayeen amnigii iyo nabadeynta.
Way ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta bulshada rayidka ee ku aadan maalinta nabadda?
Runtii waxaan dhihi karaa fariimaha aan la wadaagayno bulshada Soomaaliyeed maanta oo ah maalintii la xusay ama loo dabaaldegayay nabadda adduunka. Marka ugu horeyso, Soomaaliya waxaan isleeyahay in ku filan oo dhibaato ah ama khilaaf ah way soo martay, wayna soo aragtay. Haddii lagu faa'iidayo iyo haddii wax lagu naqanayana waxbaan ku naqan lahayn. Wax ilaa hadda ummadda ay ku kala maqan tahay, ilaa hadda ummadda ay isla saan heli ladahay, ilaa hadda ummadda ay isku ogolaan ladahayna waxa waaye saameynta colaadda ee nagu yeelatay. Uguma bixi karno colaadda inaan ka sheekeyno, uguma bixi karno colaadda inaan ku dhex mataqaanaa aan ku dhex noolaano, uguma bixi karno colaadda iyo khilaafkaba iyo gacanka hadalkaba inaan gacmaha laabano. Waxa keliya aan ugu bixi karno waxa ay tahay si ficliyan ah in looga shaqeeyo nabadda, si ficliyan ah in dadku ay isku duubnaadaan, ay is ogolaadaan, taana ay cid kastoo ka shaqeyn karta ay ka shaqeyso, cid marti aan looga naqan. Qof walba oo Soomaali ah maanta wuxuu gacan ka geysan karaa nabadda, wixii doonta hala ekaato. Keliya waxaa loo baahan yahay inay la timaado ficil iyo qowl iyo rabitaan, Ilaahayna la aamino, lana duceysto, Taa ayaan is dhihi karaa ummadda maanta aan la wadaagi karnaa fariintaas.
Golaha wasiirada Puntland oo maanta ku kulmay magaalada Garowe ayaa ka hadlay waxbarashada buwaagta taariikhiga ah, iyadoona guddi loo saaray wax ka beddelka amuurahaasi ku socda. Waryaheena Xasan Jeylaani Heykal ayaa magaalada Garowe warka inooga soo diray.
Kulankii golaha wasiirada ee Puntland oo uu shir guddoominayay maanta madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa golaha wasiirada ee maamulka Puntland waxay uga doodeen kulan dheer kadib qaladaadka dastuuriga ah ee ku jira buugga taariikhda ee manhajka dugsiyada sare ee Puntland, waxaana golaha uu go'aamiyey sidan: 1, in la burburiyo waxa laga barto buugta qaladaadka dastuuriga ah ee maadada taariikhda fasalka afaraad ee dugsiyada sare ee Puntland, lana soo xareeyo dhammaanba kuwa sida khaldan u daabacan. 2, in heshiiska shirkadda daabacday manhajka la joojiyo gebi ahaanba. 3, in xeer ilaalinta ee Puntland baaritaan deg deg ah ay ku sameyso si sharciga loo horkeeno ciddii dembigaasi geysatay. Sidoo kale shirka golaha wasiirada ee Puntland arrimaha looga hadla waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland. Kulanka golaha wasiirada ayaa sidoo kale waxaa lagu bogaadiyey sida wanaagsan ay u socdaan dhismaha golayaasha deegaanka ee hadda la dhammaystiray. Ayaa shirka ka soo baxay golaha wasiirada ee Puntland kadib doorashadii ka dhacday 30kii degmo ee golayaasha deegaanka ee Puntland ee qof iyo codka ahayd. Dhanka doorashooyinka, maadaama ay golaha wasiiradu sheegeen in si habsami leh ay u socdaan doorashada guddoonka golayaasha deegaanka, ayaa dhanka kale waxaa muddooyinka u dambeeyey soo baxayay cabasho ay muujinayaan xildhibaanada golayaasha deegaanka ee degmooyinka, taas oo ay sheegeen in la baalmaray hanaankii doorashada ee qof iyo codka ahayd, iyadoo laga tallaabsaday in si xor ah ay u doortaan xildhibaanada golayaasha deegaanka ee doorashada qof iyo codka lagu soo doortay guddoonka golayaasha, taas oo ay ku eedeeyeen wasaaradda arrimaha gudaha Puntland in ay jebisay xeerkii doorashada, iyadoo dhowaan xisbiyada siyaasadda ay ku heshiiyeen in ay soo doortaan guddoonka golayaasha deegaanka. Golaha wasiirada ee Puntland ayaa dhanka kale waxa ay warbixin ka dhageysteen guddiga gurmadka ee deegaanka Milxa ee gobolka Sanaaga, waxaana golaha ay la wadaageen in gurmad isugu jira raashin, hu iyo sidoo kale agab caafimaad ay gaarsiiyeen 400 oo qoys oo uu saameeyey dabkii dhowaan ka kacay deegaanka Milxo. Waxaana sidoo kale ay golaha ay la wadaageen qorshayaasha gurmadka, baahiyaha ka jira deegaanka Milxo iyo sidii loo sii dardargelin lahaa gargaarka garab istaagga dadka deegaanka Milxo. Ugu dambeyntii golaha wasiirada ee Puntland ayaa la horkeenay koobka kubadda cagta ee gobolada Puntland oo ay kusoo guuleysteen xulka kubadda cagta ee gobolka Nugaal.
Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa soo xirtay kulan wadatashi iyo ansixinta waxbarashada asaasiga ah ee degdega. Waryaheena Maxamed Cali Wehliye ayaa warkaa inoo diyaariyey.
Kulanka wadatashiga iyo ansixinta dib u eegista buugaagta waxbarashada aasaasiga ee degdega ah ee heerka labaad oo muddo 2 maalin ah ka socday magaalada Muqdisho ayaa lasoo gabagabeeyey. Waxaana kulanka goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada, agaasimayaasha manaahijta maamul goboleedyada iyo bahda waxbarashada. Muddadii labada maalin ahayd oo uu socday kulanka ayaa waxaa lagu guulaystay in la ansixiyo waxbarashada aasaasiga ee degdega ah ee heerka labaad. Qaar ka mid a agaasimayaasha manaahijta maamul goboleedyada ayaa kulanka hadal ka jeediyey.
Annaga dee waan ansixinay, kolley wax hore loo soo shaqeeyey oo dee si fiican loo soo habeeyey unbuu ahaa. Markhaati inaan ka noqono waa inta u imaanay, markhaatina waxaa ka nahay dabcan in si wanaagsan oo fiican oo si tayo leh lagu soo shaqeeyey. Waxaan rajeynaynaa insha Allah sidii hore aan u daadejinno in meelihii aan matalaynay, gobollada aan matalaynay, in aan si fiican haddana ugu sii hirgelinno.
Waxaanu rajeynaynaa insha Allahu tacaala in dee wixii halkan aan ka qaadnayna statekii aan geenno, agasim waxiidyadii kale quseyda eegana sida quality assurance-ga iyo aan u daadejino si ay noola arkaan, aan uga warbixino dugsiyada lagu dhigo manhajkan, dee wixii halkan aanu ka qaadnay.
Dee annaku mas-uuliyaddana saaran waxaa waaye inaan wixii karaankayaga contribution ah aan ka geysano manhajka sida constitutionka ama qarannimadu ay keenayso waa national level waaye. Community-gii iyo dadkii la gaarsiinayeyna waxaa wakiil ka ah maamul goboleedyada gobolka Banaadir.
Waxaan rabnaa inaan contributionkan waan ka geysanay. Wixii hadda ka dambeeyna waxaan rajeynayaa in la baahiyo oo baahintiisa hirgelintiisa aan ka shaqeyno. Codkayaga waa ku biirinay waana ansixinay, waxaana rajeynayaa inuu noqdo manhaj dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan.
Agaasimaha manaahijta wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xasan Mukhtaar ayaa dhankiisa madasha ka hadlay.
Manhajkan waxaa loogu talagalay, saa ogtihiin, ardada da'da waxbarashada ku jiro laakiin waxbarashadii ka daahay. Marka mararka qaarkood waxaa dhacayso qaladaadaa dhaco. Waxaa arkaysaa ilmo yar yar oo da-dooda waxbarashada joogo in systemkii waxbarashada asaasiga deg dega ay gelayaan. Arrintaas sax ma ah. Waxaa la rabaa manhajkan waa manhaj laga yaabo muddo ka bacdi asaga dhanba inaan joojino, sababtoo ah waa manhaj loogu talagalo inuu daaweeyo mushkiladda hadda jirto oo ah inay ardaydeen waxbarashadii ka daaheen. Haddii la waayo marka arday waxbarashada ka daahday oo waddanka haddii Ilaahayna gaarsiiyey in qof walba da-diisa waxbarashada uu ku fadhiyo haddii la gaaro, ma loo baahanayo.
Agaasimaha tacliinta sare ahna kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya Ismaaciil Yuusuf Cismaan ayaa ugu dambeyn hadalka qaatay.
Ardayga Soomaaliyeed waana wada dhexeeya, cid gaar uma aha, gobol gaar uma aha. Waxaan wadno waa manhaj Soomaaliyeed, islaamnimo ku jirto oo qof muslim ah loo wado, ilmaheena ah, walaalaheena ah, qaraabadeena ah. Saa darteeda waajibka na saaran wuxuu yahay si dhab inaan ugu dhabayno, aan maaragtay hawshii maalmaha u fadhinay miro dhalkeeda waxaa laga dareemi doonaa marka la dhaqangeliyo oo aan ka wada shaqeyno, oo markaan sanadkan dambe, marka dambe aan gaaro waqtigan oo kale, aan iska weydiino maxaa ka hirgelay hawshii aan soo kordhin, manhajkii aan dib u eegista ku sameynay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu xusayey dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ee bisha Mawlid. Culamaa udiin kala duwan oo ka kala yimid meelo kala duwan ayaa ka qayb galay xuskaasi. Waryaheena Maxamed Cabdi Iidle ayaa warbixinta warka inoo diyaariyey.
Waa munaasabad ballaaran oo lagu xusaya dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ee bahayeele, oo maanta lagu qabtay masjidka Shifa ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaa ka qayb galay culimaadudiin waaweyn oo Soomaaliyeed oo ay ka mid ahaayeen hogaamiyaha jaamacadda Sheekh Daa'ud Culusow, Sheekh Cismaan Sheekh Cumar, Sheekh Cismaan Xidig, Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif iyo culimaadudiin kale oo Soomaaliyeed ah. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen midooda macallimiinta ee jaamacadda Sheekh Daa'ud Culusow ee uu hogaamiyey Sheekh Cismaan Xidig ayaa waxaa inta ay socotay lagu soo bandhigay qasaa'id kala duwan, iyadoo culimaadudiinkii ka qayb galayna ay ka sheekeeyeen sifaadkii wanaagsanaa ee suubanaheena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ee bahayeele. Ugu horreyn waxaa munaasabadda daafuray Macalin Maxamed Axmed Cilmi.
In aan warka furo oon idhaahdo waa furan yahay, waana mahadsantihiin. Anoo ku hadlaya mucallimiinta guddiga afkooda iyo carabkooda, Ilaahay jalla jalaaluhu ayaa mahadsan na waafajiyey ee noo suurtogeliyey xafladdan quruxda badan ee aan ku weynaynayno dhalashada nebigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam.
Qaar ka mid a culimmadii ka qayb galay munaasabadda oo uu ku jiray Sheekh Maxamed oo Cabdulla Cariif ayaa ka sheekeeyey fadaa'isha ay leedahay xuska nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ee bahayeele.
Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, asagoo weliba adaatu xasri isticmaalaya, aniga in aan akhlaaqda wanaagsan aan dhammaystiro unbaaba la iisoo diray. Yacni rasuulka calayhi salaatu wasalaam rusushii ka horeysay ayaa makaarimul akhlaaqda ummadda soo gaarsiiyeen oo meel fiican soo gaarsiiyeen.
Man qara'a xarfan min kitaab illaahi falahu bihi xasana, xasanu ku leeyahay, waa xaraf waaxid ah, xaraf waaxid hadduu akhriyo. Almutacabad bitilaawatihi, akhrintiisa cibaado ah.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay ummadihii uu abuuray ummaddan ummatulmuxameda ka hor iyo maaragtay rusushoodii xusa ou dhahay, annagana maanta maxay naga joogtaa marka annaga haddaan ummadiisii nahay? Nicmada nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay adduunkan keenay oo maaragtay nicmadii ugu weyneed ah, dadka inay ku shukriyaan si gaara loo farayne waa annaga ummadayna ummatulmuxameda.
Sheekh Cabdinaasir Cali Xuseen oo ka mid ah mashaa'ikhda jameecada ayaa u mahad celiyey ka soo qaybgalayaasha.
Intii ka soo qayb gashay rifcatulqadri Allaha siiyo, darajo kor naqatay Allaha siiyo, weligood kuwii kor u socda Allaha ka dhigo, Allaha kala yaabo hoos inay u soo degtaan. Mucallimiintana hawsha ay haayaan Allaha ku guuleeyo, Allaha ku guuleeyo. Raabidada tii xoogaysata Allaha ka dhigo in sha Allaahu.
Caalimka Soomaaliyeed Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daawud Culusow Sheekh Cusmaan Xidig oo ah hogaamiyaha jameecada Sheekh Daawud Culusow ayaa duco iyo dardaaran ku soo qatamay munaasabadda.
Qofkii nabiga raaca jeclaadana inuu maqaan weyn uu ku gaaraayo shaki ma lahan. Waa maqlayseen, in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah. Akhwaankeeyow, maxabatullaahi qofkii raba waxay uga xihan tahay mutaabacada nabigay uga xihan tahay, ayay uga xihan tahay. Aan isku dayno nafyi shaydaanna aan la xarbinno, in aan khayru khalqillaahi aan ku daysanno. Allah aqbal, Allaha ajiibo. Inta meeshaan isugu timiday, Ilaahayow dembiga meeshaan isugu yimideen kulligood ay leeyihiin Ilaahayow u dhaaf, Ilaahayow u dhaaf. Ayagoo hal dembi lahayn qof walba meeshay ka timiday Ilaahayow u celi. Meel kastoo nabiga lagu xusaayane saas Ilaahayow ka dhig.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.
In ka badan 700 oo neef oo geel ah ayaa la geeyey xarunta mowduca Daarul Mustafa, islamarkaana qayb ka noqonaysa munaasabadaha lagu xusayo dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waryaheena kale Maxamed Cali Weliye ayaa warkaa inoo diyaariyey.
708 neef oo geela islamarkaana loogu talagalay in lagu xuso dhalashada nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu soo bandhigay mowlaca Daaro Mustafa ee Sheekh Maxamed Bukhaari oo ku yaala degmada Dharkiinley ee magaalada Muqdisho. Boqolaalka neef oo geela ayaa baxsaday Sheekh Maxamed Bukhaari iyo dad muxsiniina, waxaana lagu samaynayaa munaasabadaha bisha Mawliid ee bilatay. Sheekh Bukhaari ayaa ugu baaqay qaybaha kala duwan ee bulshada inay ka soo qayb galaan xuska dhalashada suubanaheena oo lagu qaban doono xarunta Daarul Mustafa ee ku taala degmada Dharkiinley. Khaliif Axmed Sheekh Cumar Korweyne iyo Sheekh Cabdulaahi Maxamed Macalin ayaa ugu horreyn si wadajira uga hadlay boqolaalka neef oo geela oo lagu xusayo dhalashada nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala nagu manaystay nicmadan aan dhex joogno ee uu sheekheenna jaliilka ah Sheekh Maxamed Nuur Sheekh Bukhaari uu imaamka noogu yahay. Shacaa'irka uu khaliifku sheegay ayaan ku baaqaynaa ummadda islaamka ah. Nafrax wa naxtafil bimiilaadi almustafaa sala allahu calayhi wasalam walow kariha almubtadicuun. Kuwa mubtadiciinta ahaba karahsadaane, waanu ku farxaynaa waana ku ixtifaalaynaa in sha allahu araxmaan. Inta noloshanada baaqiga ka ana waxaan diyaar u nahay inaan ixtifaallo. Ilaahay rasuulkiisaana uga dayanaynaa, waxaan meel cidlaa ka ikhtiraacanayna ma aha. Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala. Xaruntii Daarulmustafa baan joognaa. Ummadda islaamka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ha lagu soo dhowaado xarunta nabiga, ha lagu soo dhowaado bishii guga, bishii barakada, bishii raxmadda, bishii naxariista, ha lagu soo dhowaado.
Inaan joogno mawliidkii bishii barakeysneed, ixtifaalkeena Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Xaadirna ay noo soo noqotay sidii aan u sheegnay kalka hore, mawliidka hore, 708 neef oo geel ah Ilaahay nagu manadeystay, aan u bixinayno liwajhillaahi, Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisa iyo weyneyntiisa aan u bixeenno. Ilaahayna uu leeyahay: waman yucadim shacaa'ir Allah fa innahaa min taqwa alquluub, ay shacaa'iri diinillaahi weye. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa ammaanay oo isku lamaaniyey: waman yudic illaaha waarasuula, qul adiicu llaaha wa adiicu rasuul. Marka inaan weyneyno waa Ilaahayoon weyneynay Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisa, inaan weyneyno oon muxabadiisa aan tacdiiminno ay nagu weynaato ayaan aad u rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana joognaa xarunta sheekheyna jaliilka Sheekh Maxamed Bukhaari.
Ugu dambayntii, Sheekh Maxamed Bukhaari ayaa ku dhawaaqay in la bilaabi doono xuska iyo weynaynta dhalashada nabigeenna, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Waxaana uu shiiqa sheegay culummada iyo dadweynaha in ay ka soo qayb galaan xuska mawliidka, islamarkaana lagu qaban doono xarunta Daarulmustafa.
Halkan oo ah Daarulmustafaa, waxaan leenahay waxaan ka fidinay gogoshii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ee dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay loogu shukrihayey, nabigeena loogu shukrihayey. Marka waxaa ka furan gogoshii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ziyaaradii Nabi Maxamed, xafladdii Nabi Maxamed oo ay gogoshaa fidiyeen dariiqadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo jamaacadii nabiga iyo caashiqiintii nabiga calayhi salaatu wasalaam, intii Nabi Maxamed jeclayd ay ka adeegayaan. Marka waxaan bilownay oo tallaabo shalay ay noo qabsoontay, Ilaahay laga helay subxaana wa tacaala, inaan qurbaankii Ilaahay lagu dhowaanhayey ee nabiga lagu weyninayey ee geel ahaa aan shalay Ilaahay ka helay subxaana wa tacaala. Geelaasoo noo gaadhay 708 neef noo gaadhay. Geelaasaa shalay la soo gaday. Xalay neefkii u horreeyaa lagu furfuray, ducadii lagu furfuray, culimmadii isu timid iyo axbaabtii meesha joogtay. Marka saaka waxaa noo dareertay 707 neef aa noo dareertay oo loogu talagalay Ilaahay wejigii in loo sadaqeeyo, Ilaahay wejigii in loo bixiyo, qurbaan Ilaahay dartii loo bixinayo laga dhigo, nabiga lagu weyneeyo nicmadu Ilaahayna siiyey oo nabiga dhalashadiisa lagu weyneeyo, siyaadada nabiga lagu weyneeyo calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan leenahay caalamka islaamka wixii Nabi Maxamed jecel ee ummaddiisa oo dhanba ah inay middaas oo kaleeto ay ku hirtaan, nugulana midoobaan weynaynta Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee darfaha caalamka ka dhacaysa, muuminiinta muuminaadka Nabi Maxamed ay dhigahayaan in la ballaadhiyo ayaan daba dhigaynaa.
Iyadoo lagu guda jiro bisha Mawliid ayaa Sheekh Maxamed Bukhaari iyo xertiisa waxa ay ugu talagaleen xuska nabigeenna calayhi salaatu wasalaam 708 neef oo geel ah. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Haatana magaalada Hargeysa, qaar ka mid ah madax dhaqameedyada mid ka mid ah beelaha Somaliland ayaa ka hadlay colaadda deegaanada Cali Saahid ee gobolka Togdheer. Wariyaheena Cali Khamaa'ir ayaa warkaasi magaalada Hargeysa inoogu soo diray.
Qaar ka mid a madaxda dhaqanka ee mid ka mid a beelaha dega gobolada Maroodijeex, Saaxil, Togdheer iyo Daadmadheedh oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay colaadii ka dhacday gobolka Togdheer, gaar ahaan deegaanka Cali Saahid oo Burco hoos timaada.
Saahid magaalada la yidhaah buu ka dhacay, dhimasho iyo dhaawacba wuu lahaa. Waxa weeye waa la ballansiiyo waana la dhex galay. Labada qoloba waxaa loo diray mag maalinla-ah baa loo diray dabaka eriya. Markii magtaasi ay soo dhammaatay, qolada Habar Yoonis waxay qabsadeen muddo adii laysku ogaa muddo aan ahayn oo 45 cashaa. Soomaalidu waxay tahdaa qufac ma xeella ah, qufacu ma xeella ah. Qof hadduu qufaco baa la yidhi kolley candhuuftiisa ku saxdana wuxun baa jira. Markii la qabsanayey muddadaa dambaba xeel iyo hawl baa la watay oo arrin baa dee la watay. Arrinkii la watay waxaa ballanku uu ahaa inaan la samaynin deegaamayn dambe, inaan la samaynin balli dambe, inaan la samaynin barkad dambe, inaan cid meel la dejinin. Sidaasaa laysku ogaa. Qolada Habar Yoonis markiiba magaaladii Calisaahida dagaalkii hore ka dhacay Waxay ka sameeyeen deegaamin baanu samaynaynaa bay yidhaahdeen.
Foosha xumaa ee ka dhacay deegaanka Cali Saahid, arrinka halkaa ka dhacay, halkaa dembi baa ka dhacay. Dembigaa ka dhacayna cid baa geysatay oo fulisay dembigaa. Waxaannu leenahay, hadalka badin maayo, anugu laba saddex qodob baan ka hadlayaa. Odayaashii shalay hadlay iyo salaadiintii hadashayna nabad bay ku baaqeen. Nabaddaasi waa inoo xidhnay, meel baa wax inoo yaalleen, meel fiican baa arrin inoo yaallay. Irbaddii idinkaa ka dhaqaajiiyo tushuushkan iyo arrinkii sida u saxaysaan. Waxay ila tahay ciddii dembigaa gashay oo aad keentaan oo dowladda gacanta ka soo gelisaan oo soo qabataan ayaa laydinka fadhiyaa. Marka wada hadal imanaya waa markaa kaasaa lagu bogsanayaa. Laakiin iyagoo raggii maqan yahay ayaa baabuurna dhacay ka warranteen, baabuurtii ha la soo celiyaa tidhaahdeen. Arrinka nimankaa dilka geystana xiliskamaydaa saarin. Waxaan leenahay, annagoon xumaynayn, sida xaqiiqadu tahay, nimankii ha la keeno.
Ka dhacay wixii halkaa ka dhacay shalay, mid ag maray idinkuma jirin, mid ag maray oo agtiisa wax ka yidhi ma jirin. Yaa maalin walbana dee nima dad kibir lagu dilay, kibir lagu dilay. Annagu tacsidayn mayno, odhan mayno sabar yayman ummadda odhan mayno, tacsidayn mayno. Waxaan ka taaganaytaa, waxaan leeyahay suldaanayaalow, waxaan leeyahay guddoomiyayaalow, shalay too waxa aad tidhi waxaanu arkayey anigu tiiqtiiqsi, tiiqtiiqsi ayaanu arkayey oo ay ila muuqatay.
Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidii salaadiintaa hore ay soo sheegeen, shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay arrinkaa Cali Saahid ka dhacay. Markii hore waxaa is ahaa ciidankii buurta iyo kii bannaankaba xukuumadda Somaliland ayay u cadhaysan yihiin, iska daaya. Oo goormay xukuumaddii Somaliland noqotay Ciise Muusaha reer miyiga Cali Saahid xoolaha ku haysta? Taa waxaan u arkaa dee arrin badheera oo maaga. Cali Saahid waa laga hadlay, hawl baa inoo socotay, annaga magti diyaar bay naga ahayd iyo wixii aynu ku ballannay. Shirkina diyaar buu nagu ahaa, wixii halkaa ku baxayeyna jeebkaanu ku haynaa. Nabad ma diidanin oo ma lihin nabad baanu diidnay. Waxaan leeyahay guddoomiye ayaan leh, raggani dee waa raggii Burco kula joogay ee hawsha kula qaatay ee nabadda kula qaatay. Dee nabaddii geed dheer baad ku laashee, dee adigaa yaqaan bal waxay kugu dhasho.
Ugu dambeyntiina, munaasabad ay ku qalinjibinayeen ku dhowaad 300 oo arday oo dhammaysatay Jaamacadda Aadan Cadde ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Waryaheena Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaa inoo diyaariyey.
Munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday dhammaysay heerka koowaad ee Jaamacadda Aadan Cadde ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda qalinjibinta ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiin, ardaydii qalin bedelanayey, maamulka jaamacadda, macalimiin, xildhibaano, wasiiro iyo qeybaha kale ee bulshada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay oo ardayda qalinjibisay tiradooda iyo inta waxbarashada ay wadeen dadaalkooda ka sheekeeyey Cabdulqaadir Axmed Balaag.
Ardayda maanta qalin bedelanaysa waxay ka kooban yihiin lix faculty ama lix qaybood ayay ka kooban yihiin. Qaybta ugu horeysa waa health science oo ardayda qalin bedelanaysa ugu badan. Ardadaas waxay tiradoodu tahay 149 arday, waa ardada ugu badan oo health science-ka oo qaybo kala duwan leh. Percentage-ka ardayda qalin jibinaya waxay ka yihiin 54%. Sidoo kaleeto ardayda qalin bedelanaysa waxaa ku jiro arday medicine and surgery, dufcadii labaad ee jaamacadda ka qalin bedelanaysa, oo iyagana ah 16 dhakhtar oo si fiican loo soo diyaariyey. 6% ayay ka yihiin ardayda qalin jibinaysa. Sidoo kaleeto waxaa ka qalin jibinaysa jaamacadda kuliyadda shareecada iyo qaanuunka oo galaaska ugu horreeya ah 24 arday oo tiradooduna ama percentagekooduna uu noqonayo 9%. Faculty of Computer Science and IT ayaa ardayda qalin bedelanaysa ka mid ah oo tiradoodu ay tahay 33 arday. Sidoo kaleeto Faculty of Economic and Management Science, kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha, waxaa ka qalin bedelanaya iyagana 47 arday oo percentage-ka uu noqonayo 17%.
Waalidiin iyo mid ka mid ah ardaydii qalinjibinayey ayaa goobta ka hadlay.
Dad ku dhowaad 300 aan nahay oo qalin jebinaya. Jaamacadda maxay noo gashaa annaga intaa joognay? Jaamacaddeena jaamacadaha kale waxay kaga duwan tahay ma raadiso dhaqaale, arday kama raadiso jaamacaddeena. Waxaan ugu si qaasa ugu mahadcelinayaa hay-adda Aadan Cadde Foundation oo ardayda badanaa taakuleyso. Jaamacadda ardayda dhigato iyo qarashka ay bixiyaan.
Jaamacaddan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ardada qalin jebisana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Aqoontii aad barateen Allah idinku anfaco, horena u sii socda oo kuwii mataqaana ka faa'iidaysta wakhtigooda noqda.
Wasiiro, xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in jaamacadda Aadan Cadde ay ku yaqaaniin inay soo saarto arday tayo leh. Waxa ay ugu mahadceliyeen dadaalka ah in ay soo saarto arday Soomaaliyeed oo dalka wax taraya.
Xafladdan qalin bedelashada ardayda qalin bedelanayda waxaan leeyahay hambalyo. Waalidiinta u soo dhabar adeegay carruurtan inay waxbarashada ka bixiyaan, garab ku siiyaan, ayagana waxaan leeyahay waa gudateen maanta meeshii waalidka laga rabay. Ardayda ka qalinjabinaysa ee maanta ku soo hartay inay abaalka waalidka gudaan.
Marka la fiiriyo waxbarashada iyo qiimaha ay leedahay, waxbarashada iyo waxa laga filayo, waxbarashada iyo dhibaatada laga marayo, waxyaabo runtii aada u ballaaran weeye. Arday la soo barbaariyey oo waxbarasho hoose ka soo bilaabay, dugsi hoose, dhexe, sare ilaa iyo jaamacad maanta taagan, oo 20 sano ka badan intaas lala daba taagnaa caafimaadkiisa iyo biilkiisa iyo buuggiisa iyo qalinkiisa, wixii loo soo barbaarinahayay baad maanta taagantihiin haddaad ardayda tihiin.
Marka hore waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo qalinjabintan oo jaamacaddan Aadan Cadde. Runtii waa magaca weyn. Ardaydii ka soo baxday jaamacaddan Aadan Cadde CV-goodu waaba fiican yahay. Aadan Cadde haddayba ku qoran tahay CV-goodu waaba caan waay.
Waxaan xusayaa oo aan runtii carabkana ku adkeenayaa jaamacadda iyo isbitaalkeedaba in ay ka qayb qaadanayaan quruxdii maanta intana loogu soo bandhigay ee ahaa ubadkii ciidankeenna, ciidankii booliiska Soomaaliyeed, agoontii ka joogtay. Ahmiyadda qaran ee issaareen ee jaamacaddu ay muujisay iyo garab istaagga bulshadda iyo specifically dadka dhiiggooda iyo xinjirahooda qaranka Soomaaliya u daadiyey waxay mudan tahay arrin qalbiga taabanaysa ummadda Soomaaliyeed, muujinaysana in ay siiyeen weliba caafimaad oo aniga si gooni ay ii taabanaysa. Waxaa kaloo ugu bishaaraynayaa bahda caafimaadka ee soo qalin jabisay guud ahaan in ay jirto ayna la socdaan wasaaradda, ayna bixinayso wasaaradda caafimaadka tartan furan ay u furayso scholarshipyo caafimaadka la xiriira.
Gudoomiyaha jaamacadda Aadan Cadde Doctor Cusmaan Aadan Cabdulle ayaa waxa uu ka sheekeeyey wakhtigii ardaydan la geliyey, isagoo u mahad celiyey waalidiintii ka fikirayey waxbarashada ardaydan, isagoo ardayda ugu baaqay in dadaalka waxbarashada ay sii wadaan. Waxbarashada ayuuna sheegay inaysan dhammaan.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta wixii ka dambaysa waxaad ka qaybgelaysiin dadka dalkan hogaaminaya oo xirfadaha ka duwanna ku hogaaminaya. Dabcan waxbarasha haddaa soo dhammayseen oo jaamacaddii shahaada qaadateen, laakiin shahaada keligeed waxma taraysee. Hadduu bilaabayaa, idiin bilaabanayaa waxaa la yidhahda challenge-ka shaqada, challenge-ka mas-uuliyadda, challenge-ka xilkasnimada. Waxaa loo baahan yahay inaad waxbarashadii sii wadataan, jaamacaddana diyaaray u tahay inay idinsii taageerto. Saas darteedaan diyaar waxaan jeclaan lahayn inaan samayno waxaa la yidhaha ururka alumni-ga jaamacadda Aadan Cabdulle, oo ay ku midaysan yihiin wax alla wixii jaamacadda ka baxay, kuliyadaha kala duwan ha ahaadaan ama departmenta kala duwan ha ahaadaan.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Hagaag, waxaa intaasi ku dhan wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.